Qaybta awladoonka ayaa dabcan qodob xasaasiya oo ummad badan oo ina daawanaysa laga yaabaa inay barnaamijkan ay aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Qofka u imanaya in awlaad oo kale au helo ama halkan loogu abuuro, maxaa laga rabaa? Shuruudaha laga rabaa maxay tahay marka hore?
Kulley shuruudaha laga rabaay waxaa soo sheegay Bedri. Horta waa inaad haysataa baasaboorkii. Markaad baasaboorkaaga haysato, waxaa weeye si toosaad u gelasaa baadhitaanadaada caafimaadkaada ayaad gelasaa.
Marka hore waxa lagu bilaabaya caafimaad ahaan in la baaro si guud.
Si guud loo baadho. Markaad caafimaad guud si guud caafimaad guud marto ayaa dee hawshan kale Haddii caafimaadkaa guud wax lagaga qaban karaana, in badan dee ku liibaanto caafimaadkaa guud ku liibaantay oo kolkay dawooyinkii caafimaadkii guud mareen, Ilaahay dee sidii ku barakeeyey way jiraan.
La galaya. Aad iyo aad. Siiyo.
Markaa kolkaas kaa marto iyo hawshan kalena La gelayaa.
La galayaa. Aad iyo aad. Waay, Bedri baan jeclahay inaan su-aal weydiiyo aan taas aan ka fogeyn. Bedriyow, qofkii caafimaadkii hore ee qaybta hordhaca waa hadda waxaynu dabcan ku jirnaa qodobkii ahaa ilmaha iyo awlaadda. Ilaahay baa awlaadda bixiya, laakiin dee wax ka wanaagsan awlaad in la raadiyo mustaqbalka ku anfacaya, diin iyo kugu hagaya maaragtay hadhow markaad weynaatana marka waa muhiim in qofkii auna Ilaahay ubad siin inuu dee jihaad kale iyo mujaahid inuu noqdo oo hawshaas au galo.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad iyo Aad iyo aad.
Idinkuna magacyo gaaraabaad u bixiseen baa saa filay.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo.
Marka qofkii cusbitaalka maalintii horeysaa uu tago ee baadhidii sidii guud loo baadho, processka xigaa muxuu yahay marka?
Horta IVF ku wuxuu ka mid yahay uun medical visa oo waa caafimaad uun. Qofku markuu caafimaad ku yimaado, IVF kaasi waa department ka mid ah medicalkii. Qofka IVF ka u socdaa runtii oo tiro badana Soomaalida meesha joogtaa waa saddex qaybood: waa dad ardaya, dad IVF ka u socda, dad xanuunada kale ay ku dhaceen oo u socda.
Aad iyo aad.
Runtii kansarkuna ma yara.
Waa sax.
Number badan buu kaga jiraa inta badan Soomaalida. Garan maayo runtii wax koosgareeyey, laakiin runtii ma yara.
Waa gartay.
Number badan weeye.
Aad iyo aad.
Marka qofka IVF ka u socda keliya waxaa looga baahan yahay inuu dhakhtar tago. Dhakhtarkaasaa baaraya. Dhakhtarku markuu baaro wuxuu helayaa resultigii wixii ka qaldanaa, markaa waa la xalinaya. Dad badan baana markaa ku liibaanay. Dadka Soomaalida waxaan ku boorin lahaa inay u yimaadaan, dadka inta badan muddada badan reerka lahaa aan awlaad lahayn, inay yimaadaan oo isbaaraan oo dadaalaan. Awlaadu wax la dalbado awlaad baa ugu wanaagsan.
Aad iyo aad.
Awlaad baa ugu wanaagsan.
Marka ma labadii waalid baa laga rabaa inay yimaadaan, sawjkii iyo xaajiyadii odaygeedii inay yimaadaan, Mise gabadha keliya mise?
Bilowga. Bilowga waa inay yimaadaan. May, bilowga way imanayaan. Labadooda wada socdaa imanaya. Markay yimaadaan kadib ninka waa la fasixi karaa. Oo waxaa la sameeyaa biyaha laga qaadayaa, spermkaa laga qaadayaa, kadibna waxaa la gelinayaa talaagada.
Waan gartay.
Wuu iska tegi karaa isagu markaa.
Waa gartay.
Wuu iska tegi karaa. Marka dad badan baa ku liibaanay, qaar baa shan shan ka helay, qaar baa afar ka helay, qaar baa xabad ka helay, qaar baa laba ka helay.
Allah. Maasha Allah. Waa nin ba Ilaahay meeshiisa.
Nin bay waxaa jira dad iyagu intay la fahmeen macmiil noqdayba oo Markii 10aad iyo markii lixaad.
oo soo noqonaya markasta. Waad aragtay indhaha ka Waay.
Way joogaan. Oo awlaad lix haysta, toddoba haysta.
Maasha Allah.
Oo IVF kaas ku dhalay.
Waa gartay.
Waxaa ka mid dad caana runtii, dooni maa in halka magaalada ka sheego. Marka runtii aad baa looga faa'iiday, aad iyo aad baa looga faa'iiday runtii.
Marka saad sheegtay, ma bisha ugu horeysaa xaajiga laga rabaa ama ninka laga rabaa inuu isagu joogo, gabadhu se intii doonto u joogi kartaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay sameeyaan medical visaha extension bay u sameeyaan. Marka ruuxii ninkaa marka laga qaado wixii looga Isagu iska tegi karaa.
Iska tegi karaa isagu.
Gabadhu laakiin inta hawshu hagaagayso way iska
Ilaa imsay joogi kartaa, qadar intee la gabadha marka?
6 bilood bay joogi kartaa, sanad bay joogi kartaa, 2 sanay joogi kartaa, 2 sanay joogi kartaa.
Laakiin ma waajib baa looga dhigaa ilaa intay ka dhalayso ama ma fixed date miyaa la siiyaa?
Waxay sameeyeen gabadhu markay uur qaado, tusaale ahaan ay uur yeelato, 3da bilood hore ilaa 4ta bilood hore ma bixi karto. Oo dhakhtarku wuxuu kula talinaya inay joogto, laakiin 4 bilood, 5 bilood markay gaadho, 6 bilood gaadho, way iska tegi kartaa. Ilmuhuna heer bidka iyo waxa
Marka cusbitaal lama seexinayo outpatient oo kale, laakiin waa gurigay dawooyin ku qaadanaysaa, cusbitaalkay tegaysaa, kasoo laba noqonaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha, waa outpatient wey.
Waa absolutely.
Outpatient weeyaan. Dhakhtarkay tegaysaa, dawooyinkay qaadanaysaa, way soo noqonaysaa. Marka waa okay, wax dhibaato male.
Aad iyo aad. Markaa saad sheegatay, waa lagu liibaanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa lagu liibaan.
Waay, xaajiga iyo telefoonka insha Allah aad u dhiibi.
Dad fara badan ayaa keena. Okay.
Caaqil Cabdi, marka gabadhii marka lagu ilmihii lagu abuuray ee la ogaaday in ay uur qaaday, Lacagaha ama costiga au ku kacayaay ma qayro caadi ba meesha idin ilmo dhan baa la abuuray, mise waa wax acceptable oo macquula?
Ma wax macquula.
Waxba Magacaab lacag muhiimadda inaan magacaabno ma, laakiin qiimaha ka hadlaya.
Ma wax macquula wey. Waa wax macquula. Waa wax macquula. Horta waxaan waa qaxan waa wax alla wado.
Aad iyo aad.
Waxa weeye horta waxaan Ilaahay baa bixiya. Waxa weeye awlaadda Ilaahay wuu noo soo dhex mariyaa. Waa saa uu soo sheegay Badriyey, Ilaahay wuu noo soo dhex mariyo, ummadda aad baa loogu liibaanay.
Waa gartay.
Marka lacagtaasina waa wax macquula, wax qolli qofka raalli gelin kara dee weeyi. Dadka isku taal maaha, laakiin waa wax aan dee qofka aan didinayn weeyaan, ayo macquula.
Maasha Allah, waa hagaag. Badri wuxuu ka dhawaajiyey Soomaalideenna inuu ku badan yahay sidoo kale xanuunka kansarku. Maxaas leedahay aqoontaada guud beryahan ama waqtiyadii dambe Soomaalida imaaneysa magaalada Xaydarabad iyo guud ahaanba dalkan Hindiya xanuunkaas way u imanayaan? Maxaas leedahay aqoonta?
Kulli niyahow aad ba xanuunkaas horta kolka la qiimeeyo Qiimeyn lagu sameeyo, horta aad buu u badan yahay.
Aad iyo aad.
Dee waxaa koos garaynayana inagu kolleyta dee cilmi uma lihin, laakiin xanuunka ugu badani waa xanuunkaa kaasoo markaa dee kulley saddex qaybood waxboo kala qaado, one iyo two iyo three iyo four bay dhahdaa.
Waa run, waa
Kulley dee four hadduu gaadho qofka, hawshiisu aad ba adag tahay.
Waa rajo Waa gartay.
In badan oo markaa xanuunada laftigeeda halkan anagu ano aan joogo oo aan meeshooda jooganay oo towga iyo wankaba ahaa oo ku liibaano oo caafimaado ima wadankii dib ugu noqdo ila soo hadlaay.
Way jiraan.
Way jiraan. Marka
Marka waxaad leedahay xanuunka ugu badan ee marka laga yimaado xanuunada guud, ilmo abuurista, xanuunka labaad ee Soomaalidu hadda Xaydarabad ha u yimaadaan eed aragtaani, dabcan idinku dhakhaatiir ma tihiin, baaritaan rasmi maydaan samayn, laakiin aad aragtaani waa xanuunka kansarka, ma oran kartaa?
Xanuunkaa kansarka.
Waaye.
Xanuunkaa kansarka iyo waxaa jilba xanuunka la idhaa dadka iyo aada ugu badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Labadaasa aada ugu badan. Aye. Labadaas aada ugu badan.
Way Bedri, way aynu weli arrimihii ilmo abuurista aynu ku jirnaa oon ka fogeyn arrimaha guurka.
Aad iyo aad.
Hagaag daawadayaal, barnaamijka qaybtiisii labaad oo dabcan xasaasiya ayaanu u gali doonaa waa arrimaha ku saabsan guurka Soomaalida iyo Hindida, oo dabcan saan warka ku helay muddooyinkii u dambeeyey laftigoodu aada iyo aad ay isku dhexgalayeen labada bulsho, ayna isguursanayeen, ayna xididayeen ama ay gaclayeen. Bedri, dee nin dhalinyarana waa tahay.
Aad iyo aad, Faisal, aad.
Arrimahaas xagga guurka iyo Hindida, bal hablaha Hindida aan idhaahdo, maxaad warbixin naga siin kartaa?
Runtii guurarkaasi Hindida iyo Soomaalidu way jiraan. Wax imika bilaabeyna maaha, muddo badan ayay soo socdeen.
Aad iyo aad.
Oo runtii jiilal waxaa la helayaa jiilkii afraada. Sa adiguba maanta soo aragtay. Marka runtii dee Hindigana weligeed ba xidhiidh bay lahayn.
Aad iyo aad.
Oo Saylac oo kale, reer Saylac aad bay u yaqaanaano doonyihii Mumbai Bir baa ku jaban waa kuwii la oran jiray, moogtahay, xiriir bay lahaayeen.
Xeebaha. Mumbai waa Hindiya, absolutely. Aad iyo aad.
Guud ahaan Soomaalida xeebaheeda. Marka Soomaali fara badan baa jirta oo Hindidaasi guursatay baa jirta, hablo Soomaaliyeed oo rag Hindiya u dhaxay baa jira, sidoo kale hablo Hindiya oo iyaguna rag Soomaaliyeed u dhaxay baa jira. Runtii wax barabaleemana ama caqabada oo saa usii weyne ma jirto, inkastoo xoogaa xagga cultureka uu different ka jiro oo dee runtii ay u baahan tahay qofkii muddo in laysla qabsado oo dhaqanadii ay isyar khilaafayaan.
Kalaba kulmaan.
Haddana wax dhibaato oo fara badan ma jirta. Hindida muslimka ah iyo Soomaalidu way isguursadaan. Waana caadi, qoysas badan baa jira.
Aad iyo aad. Marka qofka dhalinyarta Soomaaliyeed ee raba inuu gabadh waddankan u dhalatay Hindiya uu guursado, caqabadaha ka hor iman kara maxay yihiin? Ma xoolo badan, 100 geelaa laga rabaa miya, ama bunduqii iyo faraskii iyo geelii baa laga rabaa? Maxaa laga rabaa?
Sideenoo kale uma badna kharashaadku. Kharashku aad buu runtii sideenu uga yaryahay.
Waa sax.
Keliya waxaa looga baahan yahay uun damiin iyo shuruudihii asaasiga qofku inuu buuxiyo, caafimaadkiisi, wax walba. Isla markaana qof la garanayo uu yahay oo muslina oo dhowrsoon oo haddii lagu ron yahay mas-uuliyadda qaadi kara. Waxan waa mas-uuliyadda, Mas-uuliyadda qaadi kara inuu yahay.
Waa mas-uuliyad, waa run.
Intaa marka qofka laga helo way fududahay, gabadh Hindiyada waa lagu dari karaa. Laakiin xoogaa Soomaalidu inta badan si fiican buu loo dhaqmaa, laakiin waxaa jira qaar ku yar ciyaaray. Marka shuruudaha hadda waa la yar adkeeyey oo sidii hore uma yara badna, oo waxaa lagu xidhaa qofka hadduu reer hore leeyahay, gabadha Hindiyadda waddanka kalama bixi karo.
Waa gartay.
Waddankuu ku qabaya. Marka laakiin wax dhibaatayii ma jiraan, dadka waa mujtamac muslina, Weliba dhaqan fiican, inkastoo dee dumarkeena Soomaaliyeed ee gobta ahaa ee wanaagsanaa ee dee aan, ma garanaysaa, iyagana aan marnaba laga maarmayn, oo runtii anoo kale dumarka ugu adduunkaba ugu wanaagsan waa Soomaalida. Haddana way jiraan dumar kale oo ajnabi oo Soomaalida u dhaxay, way jiraan oo Hindiya weliba.
Marka xagga dhaqankaad ka dhawaajisay, say isku fahmi karaan luqad ahaan baad is leedahay haddii gabadhii matalan Hindiyadii wiilka Soomaaliyeed ee magaaladan degani au guursaday, iyadiina aanay af Soomaali garanayn, isagiina oona af Hindi garanayn, see la isku fahmi karaa marka?
Horta qofku u malayn maayo qofka guursanaya dee qof ignore maaha. Hadduu luqadda Ingiliishka yaqaano kale, aad bay isku fahmi karaan. Waayo Hindidu luqadda Ingiliishka waa luqadooda koobaad. Aad bay ugu hadlaa, waxna ugu qoraa. Marka Hindi anaguba dee waxaan kula hadlaa luqadda Ingiliishka.
Waa gartay.
Marka qofka hadduu Ingiliishka garanayo, simple way fududahay inuu communication la sameeyo gabadhii, la hadli karo oo wax isweydiin karaan oo caadi.
Waay, caaqilkan jeclayna su-aal aan taa ka fogeyn aan weydiiyo. Bedri waa nin dhallinyara dabcan, arrimahaasna u dhundaloola, in badanna wax ka iftiimiyey. Caaqil baa tahay, nin weynna waa tahay. Miyaad aragtay weli nin gadahaagaa jooga oo waddankan yimiday oo ka guursaday?
Dhalinyar mooyaane weli ma arag nin weyn oo ka guursaday.
Haye.
Dhalinyar mooyaane.
Waa gartay.
Nin weyn oo ka guursaday dadeedaas weli ma hayno.
Cabsida ku jirta miya?
De kolleyti waa nin weyno. Dee cabsina way ku jirtaa. Kolley dee waana loo kala fura dhuudhuuban iyo dhalinyartu. Oo aad ba u fura dhuudhuuban tahay. Markaa isagoo dee nin weyni kolley hawlaha
Inaanu geli karin. Aad iyo aad.
Kuweenii baa uu dib uga jooga.
Waayo, dadka Soomaaliyeed caqabadaha ugu badan ay kala kulmaan, mararka qaarkoodna ay ka cawdaan, waxaa ka mid a dadka matalan dee wadankan ku cusub ee yimaada ee arrimaha caafimaadka u yimaada aan afka garanayn, dhalinyarta wax u turjubaanta oo kale. In badan sidii aynu ogeyn Turkiga warbaahinta Soomaalida runtii dhibaatooyin fara badan ayay kala kulmeen. Hadda waayadii dambena waa kuwan aynu ognahay oo dalkan Hindiya ayay yimaadaan. Dhibtaas oo kale miyay kala kulmaan halkan xagga turjumidda?
Faysal, waa horta waxa weye Soomaalid markaynu nidhaa, Soomaalidu waa dadka horta waa dadka ugu wanaagsan adduunka. Dhinac markaan ka eegana waa dadka ugu xun. Waa dadka ugu wanaagsanoo marka aynu cirifyada joogno waa dadka ugu wanaagsan.
Aad iyo aad.
Magaca Soomaali la idhaa marka la idhaa, dee halkan hablo badan baa nagu soo maray.
Aad iyo aad.
Meyd halkaa ku dhakhaatiirta meydasha ku go'ay oo lacag loo haysto oo laleeyahay 30,000 baa loo haystaa, $20,000 baa loo haystaa. Markaa waan bixinaa. Aad bay isku kaalmaysaa. Mid baa halkan kharashkii ka go'ay baa loo dhakhtar ku jira. Markaaba waa loo kacayaa. Si wanaagsan bay iskugu naxdaa, iskuna gacan qabataa. Ma Soomaalidu xagga gob bay ka tahay.
Waay, iyagoo isdilaya Soomaaliya gudaheedii oo dagaal ka socdaan.
Marna waa dadka ugu xunoo markaynu xaggeena joognana dadka ugu xun baynu nahay. Waayo taasina waxaa keenaya kulley waxaa Ilaahay dee xanuunkaabu nagu baray ah ree hebesha Iyaa aakhira noo dirto nala dhaadhacday.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Kolkaynu xaggeenaa joognana dadka ugu xun baynu nahay. Markaynu kuwanyaasha joognana waa dadka ugu gobonimada badan la Soomaalidu. Kulley caqabadaha dabaalkan nagala kulmay markaan wax ka yar taabto, waxa weye horta inamada turjubaanada la idhaay dee dadku ma wada xumaa. Waa sidii hore waxa uga soo dhawaajiyay bed saaxiibkii Bedriye. Waxa weeye dee in tobankiiba nin dee yarkadeedani in la arko waa suuragal.
Waa gartay.
Mid matalan kirada guryaha oo kale, waxa weeye berigii hore sidaan ku maqlay warka aad bay u jabnaan jireen. Kulle dhalinyar Soomaaliya imika dhulka kiraysato oo wax tababartay oo dee kuwiiba Hindiduna la dugoogiyo niman kaloo Carabayba cashara iyaguna kasii qaateen oo iyaguna dibba guryihii usii kireeyaan.
Waa gartay.
Kulle halkaa sixir barar ayaa nagaga yimid guryaha.
Yaa ka jira.
Halkaa guryaha sixir barar ayaa nagaga yimid. Aan kolley dhalinyarteena u yar aanayna dee. Markaa intaa mooyaane sixir bararka yaray nagu qaadayaane iyo dee eeg wadada dadka la tusaya lasbarayo mooyaane, Soomaalidu aad waa baaruudda dhagaxooda way firfircoon yihiin.
Firfircoon yihiin,
Marka kulley howlaha mooyaane sida kale Soomaalidu waa dad goba, waa dad aad isu kaalmeeya, waa dad aad iskugu gargaara. Runtii inta turjubaanaduna 90% ama 95% aad bay iyo sax u yihiin. Dadkoogana ugu gargaaraan, u caawiyaan.
Waa gartay.
Waa sidaa.
Way saad ka dhawaajisayba dee Soomaaliya siyaasadda iyo qabaa'ilkaas sida xun loo isticmaalayo qabiilka ayaa Soomaali baabi'iyey. Saameyn intee leeg bay ku yeelatay Soomaalida degan qurbaha, gaar ahaan magaaladan Hyderabad?
Kulley wax fadhi ku diri lahaa baa jiro oo meel kastaba dee Caalamku ahaa.
Ka jira. Aad iyo aad.
Oo kulley aan dee Ilaahay inagoo abuuro waxaa idaacadaha waxaan imika balkan dee miidiyahana waxbuu sii wada fudeydiyey. Wax alla wixii maanta ka dhacay halkii iyo saacad walba saacaddaa waxaa dhacaa halkan iyaad ku haysaa. Kulley dee kaftanka iyo xafiiltanku kulley wuu jiraa.
Waa iska Jiraa, ha.
Wuu iska jiraa, laakiin run ahaantii marka wax nin Soomaaliya halkaa waxa ku dhibaataysan la yidhaha ma jirto, waxaas way ka baxaysaa meesha.
Xaafadaha maadaama Soomaalida ay ugu badan yihiin saaynu sheegnay, ma qabaa'il baa loo kala degan yahay mise waa lasoo dhex
Waa la dhex degan yahay, qabail ma jiro. Waa qabail qabail loo kala digaa, gaargaar loo kala digaa ma jirto. Haddaan mid yar tusaale yar kaga qaada in yar xagga majlisiyada maqaaxyaha ayay xaafad xaafad Yar loo yar kala fadhiistaa.
Xoogaa u kala fadhiistaan.
Tii haddana kolka loo fadhiisto laska wada kaftamayo. Yar xaafad xaafad iyo loo yar kala fadhiistaa mooyaane.
Aad iyo aad. Weli raad kuu sii jiraa. Haba Yaraadee, waay gartay.
Raad kuu sii jiraa. Laakiin runtii dadku aad bay wanaagsan yihiin, aad bay wallaahi wanaagsan yihiin.
Ha, sax. Hagaag waaye barnaamijka waynu gabagabayn doonaa. Muhiimadda u weyna saynu sheegnay, messageka aynu diraynay waa inaynu connection ama isku xidh ku saabsan arrimaha caafimaadka Soomaalidu ay u imaanayaan dalkan Hindiya, gaar ahaan magaalada Xaydarabad iyo dalkeenii hooyo aynu miisaana. Waxaan jeclahay microfoonka Bedri inaan u dhigo. Bedrio, dalkeenii guud ahaanba gobol kasta ood ka timaado arrimaha caafimaadka waynu ka warqabnaa.
Aad iyo aad.
Wadankan aynu nimidnayna Hindiyana wuxuu ku jiraa wadamada ugu horumarsan xagga caafimaadka.
Aad iyo aad.
Soomaalida halkan timaadaay maxay uga faa'iidaysan karaan si ay u horumariyaan dalkeenii hooyo, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo kale? Maxaa fariin maxaynu gudbin karnaa, message?
Horta waad mahadsan tahay, Faysal. Mar labaad aad baan idin soo dhaweynaya adiga iyo TV-ga Sky Somali TV. Waxyaabo badan baynu ka faa'iidaysan karnaa runtii oo aynu halkan kala tegi karnaa. Xirfado badan baynu kala tegi karnaa. Hadday caafimaadka tahay si gaarana, waxaan samayn karnaa dhakhaatiir baynu halkan ka kaxayn karnaa, dalkeenni hooyaan geyn karnaa, shaar baynu halkaas ku siin karnaa, innaga oo kharashka inaga baxaya iyo transportationka iyo waxaasoo dhanba yarayn karnaa.
Aad iyo aad. Waa sax.
Dhakhaatiir badan baa la helayaa waddankan Hindiya, maadaama uu yahay waddanka adduunka ugu populationka badan.
Aad iyo aad.
Dhakhaatiir badan baa joogta oo runtii bilaa camal ah.
Waa gartay.
Waynu kaxayn karnaa, laakiin waxaa ka horeysa horta inaynu isbitaal dhisno, inaynu qalabkii diyaarino, inaynu inagu waxaan u diyaarsannahay horta qaabilitooda. Marka waxay badan baan ka faa'idi karnaa. Xagga waxbarashadoo kale, Soomaali badan baa scholarship ku joogta oo wax ka barata, weliba qiimo macquul oo aada u jaban ayaa lagu helaa. Marka Hindiya, Turkiga oo kale, Soomaalida caqabad badan baa ka haystay xagga caafimaadka marka la yidhaahdo translatorka.
Absolute, turjumaadda.
Ha, oo mushkilad badani ay ka haysatay, oo inta badan Turkidu waxay ku hadlaan afkooda, English kuma hadlaan.
Aad iyo aad.
Marka ka yare Soomaaliga ee garanaya Turkiguna runtii islamay keenin. Laakiin halkan dee adiga waxa kaga qabiilaya oo Englishkaaga iska tuuranaya oo iska jajabsanaya oo meel walba maraya. Marka runtii dalkan Hindiya Soomaalidu aad iyo aad bay ugu reeyeen baan oran karaa. Xoogaa waa wadan cimil ahaan yaro kulul, inta badan uu kulul yahay marka laga reebo ilaa 4 bilood, 3 bilood oo yaro qabowa mooyaane, inta badan uu kulul yahay. Soomaaliduna runtii aad bay ula qabsadeen, aad bay ula qabsadeen, laakiin xoogaa waxaad moodaa xagga guryaha inay Soomaalidu Waxaa yara dallaacday Soomaalidu oo intay Hindidii ka kireystaan ayagu dib usii kireeyaan.
Inuu weli caqabad ay ka jirto.
Waxaasaa inta dambe bilaabmay.
Absolutely, oo qaaliyeynaya guryihi dadka ku qaaliyeynaya.
Aad iyo aad. Aan markii hore jiri jirin oo Hindigaa awal toos looga kiraysan jiray, laakiin hadda Soomaali baa Aad ayaa soo gashay.
Waa gartay. Gacan dhexaad oo Soomaaliya soo gashay. Waa gartay.
Waxaana dowladdu ma oga, laakiin waa suuqa madow wey, waa suuqa madow wey. Marka runtii Soomaalidu aad bay ugu reeyeen waddanka.
Aad iyo aad. Waay, fariinta aan dhankaaga aad gudbinaysaa maxay tahay ku saabsan sidii mar kale marka qaarkood waxaad aragtaa nin Soomaaliya oo backgroundkiisu aanu hadduu doono caafimaad auna ahayn farmasi iska furanaya, dadkii ay u imanayaan, dawo khalada siinaya, dadkay ku xanuunsanayaan. Dee waynu aragnaa barnaamijyada la soo daayo.
Aad iyo aad.
Dadkaa fariintaad hawada u maraysa maxay tahay?
Fariintan horta waxa meesha ka maqan quality control. Waxaan dowlad baa control runtii oo dee Hindi oo kale qofku dawo iskama iibsan karo ilaa warqad dhakhtar sito, farmasiina iskama geli karo. Marka runtii dee quality controlkii ayaa inaga dhiman oo ay tahay in la buuxiyo booskaa bannaan.
Aad iyo aad.
Marka dadkuna waxyaabahan kansarka iyo waxaa keenaya, waxaan u malaynayaa local foodkii ayaa laga tegay, cunto wadanidii baa laga tegay. Dadku inay cuntada wadanida aad u isticmaalaan, waxyaabahan warshadaysan ee waddanka la keenayo ee aan tayadooda la hubin ay cunidooda iska daayaan baan kula talin lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo kula talin lahaa qofkii caafimaad doonaya ama awlaad doonaya inuu waddanka Hindiya u yimaado ayaan kula talin lahaa.
Way aan fariinta u dambeysa caaqilka aynu siinaynaa. Caaqil, waxaan jeclahay su-aasha u dambeysa ku weydiinaya waxay tahay hadda in muddo aad ku sugnayd magaaladan Xaydarabad, haddii aad imika ku noqoto dalkii hooye ee Soomaaliya, maxaad is leedahay xusuustaada Xaydarabad way kusoo dhici doontaa, waad soo xasuusan doontaa?
Kolleyto haddii aan waddankeeni ku noqdo, Dee waxyaabaha kulley maskaxda kusoo dhacaya ee aan ku xasuusan doono Hyderabad, dee kulley waa xagga caafimaadka iyo xagga dadka mujaahidiinta ah oo kulley talooyin.
Hahe. Mujaahidiinta waa kuwe marka?
Mujaahidiintu waa nimanka awlaadoonka iyo mujaahidiinta la yidhaa.
Xaggana looga yaqaanaa.
Ha, maxaa xaggana looga bixiyay mujaahidiinta? Waxaa la isweydiiyey, war adigu waa mujaahid, mujaahid baa tahay.
Waa gartay.
Mise waxaa tahay mise qoladii geerashka kale u socotaa la sheega.
Aad iyo aad.
Markaa kulley waxaan dee ku xasuustaa waxqabadka halkaa aan ka arkay inaan kulley dadka ku dhiirigeliyo unbaa iga muuqata.
Waayahay. Waay, maxaad ku qiyaasi kartaa, su-aasha u dambeysa jecel inaan ku weydiiyo, qofka intuu yimaado halkan, intuu yimaado isaga oo singala muddo joogay, Ilaahay ubad ku arsaaqay, kabacdina ilmihiisii isagoo gacanta haysta kala degay dhulkii hooyo, farxaddiisa maxaad ku qiyaasi kartaa?
Bismillah, lama koobi karo.
Waayahay.
Lama koobi karo. Kolley dee waxa weeye bini aadan baynu nahay. Waxa dee horta awlaadda allun baa bixiya, bini aadan ma bixiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee nimcadii aad doonayso Ilaahay ku siiyey adigoo gacanta ku sita ood waddankii kala degto, dee farxaddeeda lama koobi karo. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Marka farxaddaasaa lagala tagaa Hindiya.
Farxaddaasaa lagala tagaa. Caafimaad haddaatana farxad baa lagala tagaa.
Waayahay.
Oo inta qof ee magaalkan dhabarka ka jabnayd ee halka timid ama meele miskaha ka jabtay ee caafimaadka la tagtay tira male.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, nin kasta oo muraadkii u yimid dee ka helay, dee kulley farxad weyn ayuu kala kulmaya. Waxay ku gudbiyeen waa dee kulley macluumaad wanaagsan.
Aad iyo aad. Cuntadeenii dhaqankii Soomaaliya iyo halkani waxoogaa u kala duwan yaho, halkan kuleylka cuntada ku badan iyo xawaashka wax lagu dardarayo, dhirta kala duwan, wax dhiba ma kala kulantay inta halkan joogteen?
May. Horta waxay horta wadankani iyo waddankeenu waa isku cimilo. Xagga cimilada marka la idhaahdo waa isku cimilo.
Waa gartay.
Runtii cunto wadanidan halkan ugu nimidna dad waddankeenu jooga unbaaba noqonay.
May marka laga yimaado makhaayadaha Soomaalida iyo meelaha goobo isku yimaadaan
Cuntooyinka markaa dee kulley sidii dhinaca waxay iskaga matalaan Etoobiyada oo xagga kulkuleylada sanbadan cuntada.
Adigu waad ridataa.
Barbarada anaha laftiga Etoobiyaan baan hayo in badan baan Etoobiya jooga.
Etoobiya joogtay.
Marka cuntada kulkuleylkii kulle aad bay u fiican tahay.
Aad iyo aad.
Aad bay wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Marka Cunto ahaana markaan eegno iminka intan eega halkan joogo, cunto wadana waxaan hayn maba cunaba, waxaan cunaaba waa cunto wadani.
Caloosha wanaagsan taa la yidhaha marka. Aad iyo aad. Waa hagaag. Intaas waay. Bedel, maxaad ku daraysaa kelmadda u dambeysa intaanan soo xirin barnaamijka?
Kelmadooda dambeysa waxaan ku darayaa horta xagga cuntada marka la yidhaahdo, Chickenkaa ku badan.
Aad iyo aad.
Bahal chicken oo faxam iyo mendi iyo chickeno fara badan ayaa la isticmaala. Marka meesha horta chickenka aada loogu cunaa, laakiin qofkii aan single ahayn ee reerka la socda cunto wadanida wuu heli karaa. Marka Hindiya waxyaabahan ku xasuusan daro waxaa kamid ah internetka oo aada u jaban.
Waa gartay.
Sidoo kale leyrhka oo aada u jaban.
Waa gartay.
Sidoo kale biyaha Hindiya oo aan waxaa loo dhigaa jirin. Waxyaabaha mucjisaadka waxaa kamid ah Hindiyan hay biyuu dhigay halkii innaga Soomaaliya markaad tagto wakaaladda biyo ii soo geli iyo biyahaas ka soo bixi warqadda lagu keenayay, waxaasi ma jirto. Reer kastaaba ama guri kastaaba wuxuu samaysanayaa hoostiisu mudaloolinaya, ceel baa looga qodayaa, ceelkaasaa biyaha ay ku meedhanayaan iyo biyahaas halkaas ka helaya.
Waa gartay.
Mama jirto, ma magaranaysaa?
Raadis.
Guri kastoo Hyderabad ku yaal hoostiisu mudalooshanaya.
Waa gartay.
Bartaas ma biyaha lagala soo baxay.
Waa sheeko cajiiba.
Bartaas ma biyaha lagala soo baxay. Ma jirto biyaha soo jiidayo geed deebla ka keenayo.
Ma jirto de.
Waxaasi ma jirto.
Waaye.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Halkaas baa la daloolinaya.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabahaas ay runtii cajaayib.
Absolutely. Oo adiga xusuustaada kusoo dhici doona.
Aad iyo aad, iyo say dadka usoo dhaweeyaan iyo qaabka ula macaamilaan oo ah runtii dad aad u wanaagsan oo haddaan adigu faragashan anigu kula hadlayn waxna kugu darsanayn.
Waa dad aad u dhib yar.
Ha, laakiin haddaad faraha la gasho markaa adigaa ka markaa dhib bay kuu keenaya.
Aad iyo aad.
Laakiin marka hore faraha kula soo geli maayo.
Hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Caaqil Cabdi Ismaaciil iyo Badri Maxamed oon kula kulmay hoyga ay ka degan yihiin magaalada Xaydarabad ee dalkaasi Hindiya, oon ka wareysanaya guud ahaanba Soomaalida kusoo qulqulaysay dabcan ama usoo hayaamaysay dalkan Hindiya, arrimo caafimaad, arrimo waxbarasho iyo hadday noqon lahayd intaba arrimo xagga dhanka ganacsiga.
Warbixino kala duwanna dabcan waa inaga siiyeen. Waxaana jecel lahay idinkuna dhankiina inaad wax badan ka faa'iideen. Sidoo kale idinkoo daawadayaashana aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Isu soo dubaridaha barnaamijka iyo rag badan oo barnaamijkani inuu qabsoomo iyaguna iga kaalmeeyeyna aad iyo aad ayaan halkan uga mahad celinayaa. Intaynu barnaamijkan iyo Xaydarabad Hindiya mar kale ku kulmi doonana, dhammaantayo waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.